Heshiisyada uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalkeenna oo dib u eegis muddaba soo socotay ay ku socotay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dastuurka baarlamaankii sagaalaad ayaa loogu talagalay dastuurka inuu dhammeeyo oo ku-meelgaarnimada ka saaro. Duruufo jira awgood baarlamaankii sagaalaad ma suurtogelin. Sidoo kale duruufo kaloo jiray awgood baarlamaankii tobanaadna ma suurtogelin. Maantuu soo gaaray sanadkii 11aad. Waxaan u malaynayaa inay mas'uuliyad weyn naga saaran tahay dastuurka in aan dhammayno. Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo. Laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idankiis berri aan ka bixi doonno, annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaan dalku dastuur kumeelgaar ah ka jira aan la dhihin. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay, oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaanku idhahdaay yahay, see loola macaamilaa, see loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha nagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xad gudbayn, annaga oo aanan maxaanku idhahdaay aan cidna iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn, ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay u sii socodsiino oo aan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayey. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay. Axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay. Dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaha yaan dhigannay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambaysay oo haddii aan ka gudubno aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteedu waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay. Mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii. Heshiiska siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo soo gudbiyey xukuumadda federaalka ah oo u gudbisay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah si ay u hor keenaan golayaashan baarlamaanka. Haddii alla yidhaah golayaasha markuu yimaadana, waxaan ka rajaynaynaa golayaashu in ay si wadaniyad.